الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaas kadib waa darsigeennii saddexaad ku saabsanaa kitaabka la dhihi jiray Alurjuuzat Almi'iya iyo sheekhana Sheekh Bashiir Shiil, insha Allahu tacaala. Maalin walba baxaa, maalin walba Isniin, Talaada iyo Arbaca. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha. Sheekh, fali tafadal insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waa darsigeennii kitaabka mi'iyada ee boqolaad ee siirada nabiga calayhi salatu wasalaam, 100-ka beyd ahayd ee Imaam Ibn Abilcizi raxmat ullahi tacaala caleyh. Waa darsigeennii labaad ee kitaabka insha Allah. Khaalid miyaa akrin doona? Ayib, waxaanu maraynay oo aanu soo dhamaynay 20-ka beyd ee ugu horeeya ilaa iyo 19 taqriiban. 20 baynu ka bilaabi doonaa maanta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa inoogu soo dambeeyey iyada oo nebiga calayhi salaatu wassalaam laga warramay caruurtiisii dhammaan inay Khadiijo u dhashay Ibraahim mooyaane, oo aan tilmaannay nebiga calayhi salaatu wassalaam kunyadiisana inay ahayd Abulqaasim, Ibraahimna uu ahaa wiilkii u dambeeyey nebiga calayhi salaatu wassalaam caruurtiisa ee magaalada Madiina ku dhinta. Caruurtiisa toddobada ahaana waxaa ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dambeeyey nebiga Faatima. Faatimana nebiga waxay ka dambeysay 6 bilood. Nebigu wuxuu dhintay Rabiica Alawal oo bisha mawliidkan u naqaana ah. Faatimo oo ka dambeysay nebiga calayhi salaatu wasalaam 6 bilood ayay ka dambeysay. Waxay dhimatay bishii Ramadaan sanadkii uu nebigu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qeyb ka mid a axaadiistii qisadiyadii Caaisha si kooban baanu usoo dulmarnay. Haddii intaa lasoo dhaafay, 25 sana uu jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Khadiijo guursanayay, Khadiijana 40 sana ay ahayd. Halkan waxaanu ka guda gelaynaa icaadatu binaa'i alkacbati wa wadcihi sala allahu alayh wali wasalam lilxajari alaswad, in la soo celiyo dhismadii Kacbada iyo dhagax dhiggii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kacbadu sideedaba waa beyt Ilaahay subxaanah wa tacaala, waa meesha Ilaahay uu ka bilaabay dhulkan, siduu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu odhanaya: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan, ilaa aakhirkiisa aayadahaas Ilahay uu ka warramayay subxaanah wa tacaala. Halkaa waxay daliil u tahay awala beytin wudica linnaasi, sida aayadduba ay tiri, inuu yahay Maka, beytka Ilaahay xaramka ah. Walidaalika waxaa la dhahaa magacyadeeda waxaa ka mid ah Umm Alqura. Qaryooyinka adduunka jira oo dhan iyo magaalooyinka jira oo dhan ayay hooyo u tahay, saasaa loogu magac daray Umm Alqura. Kacbada iyada ah dhowr mar ayay burburtay. Waxaa ugu dambeeyey xilliga hadda laga hadlayo, marka ay Quraysh intay burburisay ay dhisaysay. Kacbada inteeda kale waa dhagxan. Dhagaxa ugu muhiimsan waa Xajarul Aswadka. Haddii dib loo dhisaayo, Xajarul Aswadka meeshii uu lahaa yaa ku celinaya? Taasaa Quraysh isku qabsatay. Waxaa la dhahaa dhismihii ugu horreeyey malaa'igtaa dhistay, lama hayo, laakiin waa taariikhda sida la sheego. Waagii duufaankii Nabiyullaahi Nuux ee Ilaahay uu tilmaamay faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, biyihii kor ka imanayay kuwii hoose ayaa kulmay, waagaasay burburtay. Uma Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina, ilaa aakhirkeeda. Dhagixii uu dul istaagayay Nabiyullahi Ibraahim uu ku taagnaa weli meeshuu yaallaa. Waa tan Ilaahay inagu yiri: wattakhiduu min maqaami Ibraahima makaana musalla. Maqaamu Ibraahim ka dhigta meel aad ku tukataan. Nabigana inoo jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaasaa marka laba ragcadood oo sunna ah lagu tukadaa. Qof walba oo beytkaa taga ee dawaafa, gadaashiisa laba ragcadood oo sunna ayaa loo jideeyey inuu ku tukado, nebiga siduu noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Kadib wakhtiyadii ay burburtay Nebi Ibraahim markuu dhisay dabadeed, waxaa ka mid ahaa waktigan Quraysheed. Kacbadu waxay leedahay taariikh aad iyo aad u dherar badan. Aasaaskii waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt, qawaaciddii iyo aasaaskii Nebi Ibraahim uu dhisay ilaa yowmina hada waa taagan yahay. Aasaaska hoose, dhagxanta hoose ee Kacbada markii dib loo hagaajinayay, dhagxantaasi waa muuqdeen beri dhoweyd, aad iyo aad bay u muuqanayeen. Marka waxaa kaloo ay burburtay waagii Cabdullahi bnu Zubayr, manjaniiqda markii lagu soo tuuray waagaa, laakiin waxay ahayd qeyb ka mid ah, ma ahayn kulligeedaba. Ilaa aakhir taariikhdaa dheer bay leedahay. Xilligan hadda laga hadlayo waa xilligii Qureysheed. Waad garan kartaa Nebi Ibraahim dhisitaankiisii ilaa laga soo gaaro waagii Nebi Moxamed, taariikhda dheer ee u dhaxaysa. Waxay ka mid tahay qeyb Ilaahay uu ku fadilay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharaf u siiyey Nabigeeni Moxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu dhiso beytkaa isaga ah. Qurayshi markay damacday inay dhisto way isqabsadeen. Markay isqabsadeen dagaal baa dhex maray reer Bani Fulaan iyo reer Bani Fulaan, qolooyinka ay u qaybsaneyd Quraysh. Annagaa xagga dhagaxa saarayna booskii uu lahaa, inta kale dhib uma arkaan inay dhisaan, laakiin waxay dhib u arkayeen yaa qaadaya dhagaxan Xajarul Aswadka ah oo meeshii uu lahaa saaraya. Maxaa yeelay dhagaxu wuxuu leeyahay fadli aad u badan. Dhagaxa isagaana qisooyin iyo axaadiis badan baa kusoo aroora. Waxaa ka mid ahaa inuu nebiga noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ka keenay caanahana ka caddaa, dembiga bini aadanka madoobeeyey sida hadda uu maanta yahayba. Dhagaxa isaga ahna uu iman doono maalinta qiyaamaha Xajarul Aswadka isagoo hadlaya, carab leh, Ilaahay u yeelayo subxaanahu wa tacaala qof walba oo xaggiisa intuu u jeestay ishaaro la yimid ama taabsadayba inuu u markhaati kici doono. Marka waa hanii'an qofkii beytka intuu tegey tawaafay, xaggiisana u jeestay, Xajarul Aswadka waa u markhaati furi doonaa maalinta qiyaamaha. Meeshiisa yaa ku celinaya marka waa la isku qabsaday. Waa xajarkii iyo dhagaxii uu lahaa Cumar bn Khadaab. Waan ogahay inaad dhagax tahay, laa tanfacu walaa tadur, waxna aan ii tari karaynin, waxna aan ii dhibi karaynin. Walowlaa annii ra'aytu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuqabilu kama qabaltuk, haddaanan ku arki lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhunkanaya maba ku dhunkadeen buu yidhi. Hadduuna nebiga ku shuminayn kuma shumiyeen. Waa dhagax ka fadilan marka dhagxanta kale oo dhan. Waa dhagax isaga mooye cid kale dhagax kale oo la shumiyaa adduunyadan aysan jirin oo soo arooray, ama nebiga xaggiisaba laga hayo ama laga hayaba saxaabadii wagayri dhalik. Wixii intaa ka soo haray dhagax kasta ee la shumiya waa bidca weeyaan aan isaga ahayn. Dhagaxa isagaa marka yaa ku celinaya booskii uu lahaa, taasaa khilaafka istaagay Quraysh. Nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay fadli u siiyey. Waxayna ku timid qisadiisii markay isqabsadeen ee waxay go'aan ku gaareen albaabka qofka ka soo gala ee ugu horeeya ha inoo kala gar qaado Qurayshay. Albaabka masaajidka ee albaabka noocaas ah qofka ka soo gala ha noo kala gar qaado. Nebiga noqday calayhi salaatu wassalaam. Markaasay aad ugu sii farxeen, maxaa yeelay waa intaan nebiga loo waxyoonin waxay ku yaqaaneen sidq, waxay ku yaqaaneen cadl, cadaalad, waxay ku yaqaaneen runsheeg, waxay ku yaqaaneen wanaag, waxay ku yaqaaneen eexla'aan, waxay ku yaqaaneen sifaadkiisii wanaagsanaa oo dhan ee Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii marka uu nebiga soo galay calayhi salaatu wassalaam, arrintii baa loo bandhigay. Way og yihiin reerkiisa iyo reeraha kale toona inaysan nebigu uusan u kala eexanaynin. Markaasay waxay ku yidhaahdeen sidanaana haysata, dhagaxa booskiisa ciddii ku celin lahayd baa laysku haystaa. Nebigu wuxuu yidhi maro soo qaada. Waa la soo qaaday. Dhagaxa saara. Waa la saaray. Qof walba oo reer walba oo Qureysheed qof ka keena, waa laga keenay. Kulligiin wada qabta. Marka dhagax dhinaca ka wada qabta marada. Waa laga wada qaaday meeshii ilaa la saaray, intii dhinnaydna isagaa gacantiisa ku saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii marka uu sidaa u saaray nabiga calayhi salaatu wassalaam Xajarul Aswadkii weeyaan. Icaadatu binaa'i alkacbati taasaa marka loola jeedaa, kacbadii guud ahaan dhisitaankeedii iyo wa wadcihi nabiga saaritaankiisa sala allahu alay wasalam lilxajari alaswad. Wa bacda 35 xadar, marka ay soo gashay 35 sano dabadeed, wa bacda khamsin 35, 30 gadaasheed, xadara markii ay timid. Macnaha maxaa loola jeedaa? Ogow, tirada laguu sheegi doono waa tirada sanadka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebiga da'diisa waataanu soo sheegnay caamulfiil inuu dhashay, khilaafka ka taagan aynu soo tilmaannay. Waxaa hadda lagu socdo sheekha uu ku socon doono tirsiga waa tiradii da'da nebiga calayhi salaatu wassalaam. 25 sananu soo aragnay inuu Khadiijo guursaday, carruurtaa inuu dhalay, waxaasoo idil. Kacbada dhisitaankeedii waa goorma? Markuu nebigu jiray 35 sano weeyaan. Wa bacda 35 xadar, 35 sano markii ay soo xaadirtay dabadeed, macnaha sano dabadeed, bunyaanu beyt illahi lima qad dabar ndathar, macnaha waa beytka Ilaahay. Bunyaanu waa dhisid, beyt illah Ilaahay beytkiisii. Kacbada waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay loo idaafeeyo subxaana wa tacaala, waana sidaa masaajid walba, maxaa yeelay waa guri Ilaahay weeyaan. Masaajidadu waa guri Alleh subxaana wa tacaala. Wa ana almasaajida lilah waa idaafa ila Allahi caza wajal. Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, waa meeshuu nebigu yidhi dhulkan meel goob la joogo oo bini aadamku goob Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobtiisa ka wanaag badan ma jirto. Axabu lbilaadi ila Allah, dhulkan goobta Ilaahay ugu jecel yahay, meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajida weeyaan. Wa abgadu lbiqaaci ila Allahi aswaaquha, meesha Ilaahay ugu carab badan yahayna waa suuqyada weeyaan. Axaadiis baa kusoo arooray fadliga beytka Ilaahayna wax laga warrami kara maaha. Marka bunyaanu beyt illah, dhisitaanka guriga Alleh, lima dathar, markii uu burburay, waxakamuuhu, nebigay ka dhigteen garsoore, waraduu, wayna raalli noqdeen, bima xakam, wuxuu ku kala garsooray. Kaasina muxuu ahaa? Waxay isku qabsadeen fii wadci daka alxajari alaswadi tama, gaarisiinta xajarulaswadka meeshii laga rabay. Wadcu daka alxajar alaswadi weeyaan, xajar aswadka dhisitaankiisii tama waa dhammaystirmay, go'aankiisii baa la wada qaatay, gartiisii baa loo wada riyaaqay, go'aankiisii baa qof walba raalli ku noqday, sidii baana beytkii Ilaahay lagu gaarsiiyey. Haddii marka intaa laga soo gudbo, halkaa 5 sana ku jirta, haddana 35 buu ahaa, hadda 40 buu gaaray. Maxaa dhacay? Intaasi umuuro badan baa dhacay, laakiin sheekhu maadaama 100 beyd oo keliya uu raba inuu gabay ah siiradii nebiga oo dhan ku keeno, waa inuu isku soo ururiyo weeyaan, waxyaabihii muhimka oo keliyana tilmaamo. Waxyaabo badan baa meeshan soo gelay. Waxaa soo gelaysa nebiga calayhi salaatu wassalaam, sida xadiidkii Caaisha, xubiba ila nabiyi sala Allah alay wasalam alkhalaa fakana yataxanathu fi gaari Xira, ila aakhir alxaadiista noocaas oo kale ah, nebiga inuu ka fogaaday asnaamta ay caabudayeen iyo waxyaabahay samaynayeen oo dhan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uusan ka dhigin nebigeenna mid weligii u sujuuda sanam. Meesha ay Qurayshi Kacbada oga buuxday asnaam, guri walba sanam yaallay, qof walba sanam haystay, weligii uma sujuudin nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxyaabahay la imanayeen ee ahaa qurubaadka iyo shayaadiinta iyo asnaamtooda ugu dhowaanayaanna weligii nebigu lama imaanin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tawxiidkaa Ilaahay ku ilaaliyey jala wacala. Min bidaayati bicthatihi sala Allahu alayh wali wasalam xataa alhijrati biddacwa. Dhowrkan beyd ee soo socda sheekha raxmatullahi tacaala caleyhi wuxuu noogu sheegi doonaa, taqriiban waa lix beyd weeyaan, wuxuu ku sheegi doonaa sheekha raxmatullahi tacaala caleyh soo saaritaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray, waa sanadkii 40aad ee risaalada iyo diinta lagu soo dejiyey, ilaa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha ogo waxaa ku jira 13 sano weeyaan, oo ah bilowgii islaamka, oo ah joogitaankii nebiga uu joogay Maka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday gaaru Xira sida caadada u ahayd, xadiidkii Caaisha radi Allahu tacaala canha, wa kaana yataxanathu fi gaari Xira, halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Muxuu ku cibaadaysan jiray? Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaana. Qolooyin waxay yidhahdeen calaa millati Ibrahim, qolooyin waxay yidhaahdeen maya, waa milooyinkii ka horreeya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid taqaana maanta wuxuu nebiga Ilaahay ku caabudi jiray intuu gaaru Xira ku jiray ma jirto, maxaa yeelay gaaru Xira Ilahay unbaa garan kara subxaanahu wa tacaala wuxuu samayn jiray. Cala ayati xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Markay sahayda ka go'do, Khadiiju u soo laabanayay radia Allahu tacaala canha, wuu ka sahay qaadanaya nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markuu ka sahay qaata haddana waa laabanaya nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu u laabanayay gaaru Xira.
Sahaydii iyo wuxuu u baahnaa iyo kulli buu qaadanayay ilaa uu u yimid xataa jaa'ahu alxaqu wa huwa fi dalik. Caaisha xadiidkeedii fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, bad lwaxyi uu ku keenay Imaam Albukhaari. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo godkii ku jira ayaa xaqii u yimid gaaru Xira. Xaquna wuxuu ahaa Jibriil. Faqaala lahu iqra', qaala ma ana biqaari. Nabigu wuxuu yidhi faakhadanii fagatanii xataa balaga mini aljahd, waa i qabtay oo waa i gelgelay oo waa ilaa mashaqo iyo rafaad uu i gaarsiiyey. Wuxuuna igu yidhi iqra', waxaan ku yidhi ma akrin karayo. Haddana mar labaad buu sidii ii galay. Faqaala iqra', faqultu ma ana biqaari, anigu ma ihi mid wax akhriya. Mar saddexaad buu haddana sidii ii qabtay. Qaala iqra', qultu ma ana biqaari. Qaala iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Waa shan aayadood weeye. Shanta aayadooda loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culamaa ulxadiid marka ay tilmaamayaan xadiidkan fawaa'id badan buu leeyahay. Meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qabashada iyo gilgilka la gilgilayo, iyo nebiga calayhi salatu wasalaam lagu oranayo iqra', isna uu leeyahay ma ana biqaari, iyo marka dambe la leeyahay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mucallim baa loo ahaa, Jibriil weeyaan. Meesha waxaa laga qaadanayaa talqiin, luqyada ama la kulanka ama akhrinta sheekha dushiisa wax lagu akhriyo ama sheekha uu akhriyo. Walidalika ahlulxadiid waxaad arkaysaa markay axaadiista warinayaan xadathana fulanun ama xadathanii fulanun, quri'a cala fulanin wa ana asmac wagayri dalika, alfaadaasay isticmaalayaan. Waa alfaad asal leh weeyaan marka la fiiriyo. Halkaasay marka ka timid. Nebiga waa lagu dul akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiguna waa dhegaysanayey. Nebiga waa la qabtay oo waa la gelgelay. Meesha waxaa laga qaadanayaa oo kale haddii ardaygu mararka qaarkood uu fahmadiisa ay furnaan weydo in la soo jeediyo macalinka inuu xoogaa gilgili karo oo usha u qaadan karo, agtiisa ku dhufan karo, oo laakiin macalinka inuu noqdo dilaa carruurta dila, taas waxba laguma barto, ka mid maaha min hadyi nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Xadiidkan marka fawaa'id badan buu leeyahay, makaankeedii ma joogno, laakiin intaasi waa yakfi, way nagu filanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan shaki lahayn maalinta sidaa loogu waxyoonayo inay ahayd maalin Isniin ah, laakiin bilowgeedii iyo bidaayadeedii bishay ahayd lama hayo. Sanadkii saddex waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano uu buuxsamay bay ahayd, sidaana waa la tilmaamaa. Waxayna ahlulcilmiga yidhaahdaan nebi walbo Ilaahay soo diro risaalada waxaa loo dhiibaya 40 sano markuu buuxsado, taasaa loo dhiibi jiray. Marka wabacda caamin 40 ursila fi yowmi ithnayni yaqiinan fanqula. Wabacda 40 caam, wabacda caamin 40 haddii lakala hormariyay, wa bacda 40 caamin haddii la yidhaahdo waa isku mid macno ahaan. 40 sano dabadeed, markuu 40 sano gaaray kadib, ursila nebiga waa lasoo diray, risaaladii bicsadii baa loo soo dhiibay. Fii yowmi alithnayni bayna ahayd maalintaa, bil lagama hadlin, sanadna lagama hadlin, maxaa yeele waxay inoo faa'iideynaysa male. Laakiin maalintu inay maalin Isniina ahayd axaadiis badan bay ku sugan tahay nabiga xaggiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalinta Isniinta waa isagii soomi jiray, maxaa dhacay waa tii lagu yiri. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maalin Isniin ah maalinta aniga la isoo diray ee risaalada la iisoo dhiibay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii uu dhashay weeyaan, maalin Isniina ahayd sidaynu soo aragnay, shakina aan lahayn. Laakiin sanadkay ku beegnayd, bishay ahayd, khilaafka ka taagan waataynu soo aragnay. Waya wabacda 40 caamin, wabacda caami 40, 40 sano markuu ahaa, ursila nabiga waa lasoo diray. Fii yowmi alithnayni, maalin Isniinay ahayd, yaqiinan hubaal. Fanqula sidaasaa lasoo naqliyey. Naqliganna waa naqligii can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam ahaa. Fii Ramadaana maxay ku beegnayd marka? Fii Ramadaana aw Rabiica alawali, khilaaf baa ka taagan. Qolo waxay yidhaahdeen Ramadaan bay ahayd, oo waxay oga dhowaanayaan ina anzalnaahu fi laylati alqadri. Qolona waxay yidhaahdeen maya, Rabiica alawal bay ahayd, 12-keedii, maalin Isniinayna ku beegnayd. Oo macnuhu iyaguna waxay leeyihiin waxaa la dhalay Rabiica alawal 12-keedii, waxaa loo waxyooday Rabiica alawal 12-keedii, wuxuu dhintay Rabiica alawal 12-keedii.
Arrintaa daliil ma laha. Midda u dambaysa nabiga inuu dhintay Rabiic alawal 12-keedii, taasi waa bila ikhtilaaf, wax khilaafa kama taagna oo weyn oo la sheego. Laakiin labada hore inuu dhashay iyo in loo waxyooda daliil uma hayno. Qolooyinkii Ramadaan bay ahayd ee soo deliishaday aayadda iyo wixii la mid ah, waxaa loogu jawaabay oo lagu yidhi maya, xaasha, nabiga calayhi salaatu wassalaam taa ma aha. Maxaa yeelay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan aayaddaasina way tilmaamaysaa. Ee waxaa la yidhi aayaddaasi waxaa laga hadlaya waa sida Cabdullahi bn Cabbaas sheegayo, Qur'aanka laba mar weeye dejintiisa. Mar waa looxul maxfuudka laga soo qaaday ilaa samaai dunya, marna samaau dunya ilaa dhulka weeye nabiga la soo gaarsiiyey. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan iyo ina anzalnaahu fi laylati alqadr marka la leeyahay, wa min lawxi lmaxfuud ila samaai dunya uma unzila munajima, waatuu dhihi jiray Cabdullahi bn Cabbaas. Kadibna Qur'aanka 23 sano ayuu aayar aayar u soo degayay, aayad aayad, mararka qaarkood suurad, mararka qaarkood dhowr aayadood, sidaasoo kale u soo degayay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka soo degitaanka min lawxi lmaxfuud ila samaai dunya ayaa wuxuu ahaa ina anzalnaahu fi laylati alqadr, sidaasi ku beegnaa. Marka taasna waa war sax ah weeyaan, laakiin bishay ahayd bisha nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday wax taariikh oo ku cad ma hayno. Marka sheekhu wuxuu yidhi fi Ramadaana ayaa lagu sheegaa, aw amase Rabiica alawali, bisha la yidhaahdo Rabiica alawal. Wa suuratu Iqra awala almunazili, suuratu Iqra ayaa waxay ahayd wixii ugu horeeyey ee la soo dejiyey, taasna khilaaf badan kama taagna. Wain kaana bacd alculamaa min asaxaaba ay odhanayaan maya, Jaabir bni Cabdillah oo kale kama fi saxiixi Albukhaari waxaa laga wariya gayra dalik iyo gayrkiisaba, laakiin waxaa lagu jamcinayaa bacda Iqra weeyaan. Suuratu Iqra markay soo degatay kadib, suurat Alcalaq markay soo degatay kadib weeyaan. Oo saddex suuradoodba waa la sheegaa, Mudathir iyo Muzammil iyo Nuun walqalami wamaa yasturuun, intaba waa la sheegaa suuradda xigtay suuratu Iqra. Marka khilaaf baa iyadana ka taagan, laakiin ahamu shay waxay tahay inaynu ognahay in suuraddii ugu horreysay ay ahayd, aayadihii ugu horreeyey ay ahaayeen Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Aayadihii ugu dambeeyey lama tilmaamine, halkan laguma sheegin, laakiin waxa aanu ognahay inay ahayd aayaadkii ugu dambeeyey fi suurati Albaqara, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsi ma kasabat wahum laa yudlamuun. Suuratu Iqra marka waxaan ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa nebi ummi ah, aanan aqoonin sida wax loo qoro, aanan aqoonin sida wax loo akhriyo. Haddana waxaa la yaab leh awal aaya Ilaahay uu ku soo dejiyey inay noqoto Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nebi Muxamedow akhri, amar la siinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba amarka waa u dhacayaa, adigaa lagu dhahaya, anigaa la leeyahay akhri. Meesha macnaheedu waxa ay tahay amarna la siinayo inaan wax badan akhrino, cilmiguna waa akhris weeyaan. Sidaa darteeda in aan qofka uuna noqonin qof wax dhegaysta oo keliya, ee inaad noqotid qof wax akhriya. Cilmiga xaqiiqiga waa akhriska weeyaan. A'immada islaamka ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin iyo kutubta ay alifeen culimmada islaamka diimaha kale laguma hayo. Waxaan ka soo hadalnay maalintii ugu horreysay culimmada islaamku siday siirada iyo taariikhda oga hadleen. Qaarkood aanu niri ka soo bilow Nabiyullaahi Aadam ilaa iyo waktigii ay joogeen bay ka hadleen, funuun iyo noocyo kala duwan bayna oga hadleen. Qaarkood maalintii Ilaahay uu abuuray qalimka, awal maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray qalimkuu ahaa, ilaa iyo saacadda isaga uu taagan yahay, ilaa qiyaami saaca waxa dhici doona ayuu ka hadlay. Mathal Ibn Ibn Kathiir raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabi Albidaya walnihaaya, ilaa aakhir uu ka hadlay waxyaabahaasoo idil. Aad bay u cajaa'ib badan yihiin siday u diyaariyeen oy oga hadleen, cid oga hadashay lama hayo. Marka waxaasoo dhan waxa lagu gaarayna waa akhriska weeyaan. Ma aha cilmigu wax la dhegaystay, laakiin waa akhris weeyaan. Qofka inuu wax akhriyo waa muhim. Kaanama in annaga nala amrayo oo nala leeyahay wax akhriya. Fawaa'idda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahayna horey baa nooga soo hadalnay hadda ka hor. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu amar ku siiyey nabigiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu akhriyo Iqra bismi rabbika aladii khalaq fi Ramadaana aw arabiici alawali Wa suuratu Iqra awala munazali, wixii ugu horreeyey ee lasoo dejiyey bay ahayd. Uma kadib nebiga waxaa la faray alwuduu'a waasalaata callamah, weysadii iyo salaadii baa la baray. Oo jamhuurtu sida ay qabaan suurat lmudathir weeyaan. Maxaa Ilaahay ku yidhi? Dhegayso suuradda: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir warujza fahjur. Intaasaa la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa amarkaa ku jira waa suuraddii labaad ee soo degatay ah. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qisadeedu waxay ahayd markii gaaru Xira isagoo ku jira iqra bismi rabbika aladii khalaq ay kusoo degatay ayuu nebiga soo argagaxay. Maxaa yeelay suuradii Ilaahay ku abuuray Jibriil lahu 600 janaax, 600 oo garabuu lahaa. Kor hadduu fiiriyo waa laga qariyey dherarka madaxa Jibriil ma arkaynin meeluu gaarsiisan yahay. Bari hadduu fiiriyo iyo galbeed hadduu fiiriyo weynankiis iyo baaxadiisuu la arki waayey meeluu ku dhammaado. Isagii buuna hor taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shaygii intaa la ekaa weynanka iyo quwada iyo baaxadda ayaa intuu qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam gilgilay. Bal adigu suuradayso ilmo yar oo hal sano jira ama 2 sano jira, adigoo qofkan weyn a markaad u timaado ee aad kulleetiga ku dhegtay ee sidaa u gilgisho ka waran, see dareemayaa ilmaha yar? Soo qaado oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jibriil oo intaa weynankiisu la dhan yahay 600 oo garab buu lahaa, sadal ufuq buu yar nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jihooyinkii oo dhan buu iga qariyey, ayaa intuu qabtay gilgilay nebiga. Cabsi intee leeg buu qofkaasi cabsan lahaa, argagixi lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qalbigiisu aad u gilgilanayo ayuu soo cararay, gurigiisu yimid. Khadiija radia allahu tacaala canha oo joogtay buu ku yidhi zammiluuni zammiluuni, waa la daday. Marka falama dahaba canhu alrawcu, markuu argagixii ka tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu oga warramay wixii uu soo arkay, qisadii dheereed. Ilaa Waraqa bna Nawfal bay u geysay. Waraqa bna Nawfalna wuxuu ahaa qof diinta masiixiyadda iyo Yuhuudda Injiil iyo Towreed qori jiray, carabi buu u bedeli jiray, luqooyinkuu yaqaanay. Injiil iyo Towreed ayuu kasoo qaadayay min alcibraaniya, siryaaniya, waxay ku qornaayeen ila alcarabiya ayuu usoo naqlin jiray. Marka khabarkii haddii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u bishaareeyey, wuxuuna u sheegay inuu yahay ummadda nebigeedii, wuxuuna sheegay kaa uu nebigu arkay inuu yahay aada naamuus aladii ataa Muusa, waa kii khayrwadaha ahaa ee Nabiyullahi Muusa u yimid ee Towreed Ilaahay uu kula soo dejiyey, nebi walbana Ilaahay usoo diri jiray, waxaana tahay ummadda nebigeedii. Intaasi wuxuu ka akhristay kutubtii uu qaadan jiray iyo akhrisan jiray ninkii la oran jiray Waraqa bna Nawfal. Meesha waxaa laga qaadanayaa Khadiija inay ahayd qof aad u caqli badan runtii, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay inay nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh garab iyo gaashaan u noqoto. Waxaan soo tilmaannay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay garab taagnayd xoolo iyo awood iyo wax walbaba, isagoo aad u argagaxsan naftiisana u baqanaya ayuu wuxuu ku odhanayay laqad khashitu calaa nafsi. Qaalat kalla wallah laa yukhzika allahu abada. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa tilmaamaha gabadha saalixadda ay leedahay. Aad bay u tiro badan yihiin Khadiija tilmaamaheedaas meesha marka laga qaadanayo. Kow waa taacada zawjkeeda, laba waa inay maqlaysay zawjkeeda waxa uu ku yiraahdo, ta kale saacadda culayska in ay u kaalmayn jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xilliguu ugu baahi badnaa baa la joogaa, xilli uu soo arkay wuxuunan weligii arkin, xilli uu maqlay wuxuusan weligii maqlin, xilli waxaa la marayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam argagax dartii uu aad iyo aad u argagaxsan yahay. Waktigaasi siday u garab istaagtay fiira hadda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u dhaaratay bay waxay ku tiri kallaa wallahi laa yukhzika allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartay weliga Ilaahay ku hoojin maayo. Markaasay waxay tilmaantay shan tilmaamood oo nebiga uu lahaa oo ummaddii waktigaa la joogtay aysan lahayn. Taasi waa maxay? Waa qalbi dejin weeyaan, qalbigay u qaboojinaysaa, qalbigay u dejinaysaa. Kadibna nebiga way kaxaysay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saaxir umaynan geynin, curaaf umaynan geynin, beenlow umaynan geynin, waxay u geysay nin diimihii hore wax ka yaqaana, Injiil iyo Towreed wax ka yaqaana, ninkaasoo ilma adeerna ay ahaayeen, nebigana adeer ugu aadanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Warqata bna Nawfal bni Cabdicuza baa la dhihi jiray.
Haddii marka nebiga u geysay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa loogu bishaareeyey. Waraqana wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeya nebiga. Khilaaf baa ka taagan, ma Khadiija ahayd, ma Waraqa bna Nawfal buu ahaa, ma Abubakr Sidiiq buu ahaa, ma ilaa gayri dalik. Laakiin isma diidana, Khadiija waxay ahayd qofkii dumarkaa ugu horreeyey ee nebiga rumeeya. Waraqa bna Nawfalna wax rag ah oo rumeeyuu ugu horreeya nebiga. Abubakr Sidiiqna saaxiibkiisuu ahaa oo cid nebiga raacduu ugu horreeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isma diidana, ilmo yaroo nebiga rumeeyana Cali bn Abi Taalib baa ugu horreeye, qof addoonoo rumeeyana Bilaal baa ugu horreeye. Ilmaha loo nasab sheegta ee ciddii nebiga loo abtirin jiray Usama bna Zayd bay ahayd baa ugu horreeyey, wagayri dalika, waxyaaba noocaas oo kale ay sheegaan ahlu siyarka. Waaya, Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday garab istaagtay, waa meesha kelimada la yiraahdo wara'a kulli cadiimin imra'a. Haddaad aragto qof weyn oo qiimo leh ummadda dhexdeeda, qof dumara ka dambeeya, qof dumar ayaa ka dambeeya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saacat alcusr Khadiija ka dambeysay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisay ahayd, dhabarkay u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam mid u xoojinaysa, garab taagan. Haddii aad aragto marka nin weyn oo qiimo leh ummadda dhexdeeda, qiimo ku leh, magac ku leh, sharaf ku leh, qofka dumarka ah weeyaan. Haddii uusan guriga ahayn, dumarka aynan ahaynna, sharafta iyo qiimaha ma yeeshaan. Wara'a kulli cadiimin imra'a, kelimadaas ayay Carabi leedahay oo ah qof walba oo adag haddaad aragtay ee ah qof weyn oo la ciseeyo oo la sharfo, qof dumara ka dambeeya. Waa war sax ah weeyaan, waa xaqiiqa weeyaan. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa ay tahay, haddana asbaabihii bay ka mid tahay qofka dumarka ah. Hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qaaday oo halkaa geysay, iqra bismi rabbika aladiina ay soo degatay kadib, ayaa wixii ugu horreeyey ee soo dego wuxuu ahaa yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir. Dharkaaga tahir baa lagu yidhi. Meeshaasaa ugu horreysay. Marka sheekhu wuxuu yidhi huma alwudu'u waasalaatu callamah. Kadibna waxaa la baray weysadii iyo salaadii. Weysada iyo salaada la barayo waa laba qaybood. Qaybna waa qayb hore, qaybna waa marka la dheelmin doona nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shanta salaadood maanta aan tukanno, intaan shantaas la farad yeelin ka hor laba ragcadood buu tukan jiraa la dhahaa. Laba ragcadood oo subaxii hore ah iyo laba ragcadood oo gelinka dambe ah. Labadaas ayuu tukan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku tukan jiray, see u tukan jiray, ma naqaano ilaa ay hadda wax sanad saxa kama hayna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu waa tukan jiray un salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaan lagu waajib yeelin salaada weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu amray aayadihii ugu horreeyey wa thiyaabaka fatahir, awaamirtii ugu horreysay ee la siiyey weeyaan. Dharkaaga najaasada ka tahir, tahaara la faray. Qof muslim ah dharkiisu waqtiyada qaarkood najaasa waa noqon karaa, laakiin dadka qaarkii waxaad arkaysaa mar walba waxay ku leeyihin dharka iga najaasa ah. Oo qofka muslimka inuu isagoo heli karo inuu isnadiifiyo oo daahir noqdo, najaase maba noqon karaba. Ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minka najaase ma noqdo sideedaba. Marka waa laga wanaagsan yahay inuu cudurdaarkaagu noqdo salaadaad uga tegaysa dharka iga najaasa ah. Marka callamahu Jibriilun wa hiya rakcataani muxkama. Jibriil baa wuxuu baray weysadii siduu u weysaysan lahaa iyo salaadii. Sida aan u weysaysano waa sidii diimihii hore ay u weysaysan jireen. Nabi Muuse saasuu u weysaystay, Nabiyullahi Ciisa saasuu u weysaystay, ambiyadii kale oo dhan saasay u weysaysan jireen. Salaadana sidaan u tukanno ayay u tukan jireen, oo waa sax weeyaan. Sidaan u tukanno ee rukuucda iyo sujuudda ayay iyagana u samayn jireen. Qiraa'ada la istaagayo, gacmaha la laabanayo, la rukuucayo, jilbaha la qabsanayo, gacmihii iyo lugihiiba dhulka la dhigayo ee la sujuudayo, sidaasay iyaguna samayn jireen salaadooda. Oo ilaa yowmina hada qolooyinka diimahooda sida ay ahayd u haysta in badan oo ka mid ah waxaad arkaysaa inay u tukanayaan nafsa shay siduu nebiga u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, ama annaga hadda inuu u tukannaba, ummaddan ay u tukato oo rukuuc iyo sujuud iyo wax walbaba. Weysada sidaanu u weysaysano ayay u weysaysanayaan, oo ah in gacmihii la dhaqo, wejigii la dhaqo, gacmihii ilaa iyo xusullada la dhaqo, haddana lugaha la dhaqo. Intaba sidaan u samayna ayay u samaynayaan. Waa jiraan dawaa'if qaar ka mid a Yuhuudda ayaan arkaya oo sidaasoo kale samaynaya iyaguna.
Sheekha marka wuxuu yidhi Jibriil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam baray, wahiya waxayna ahayd rakcataani muxkama, laba ragcadood oo la sugay. Thuma madat 20 yowman kaamila faramat iljinnu nujuuman haa'ila. 20 maalmood baa ka soo wareegay. Meeshaa khilaaf baa ka taagan, 20ku miyay dhannayd mise ma dhannayn? Sanadkaa nebiga lasoo diray, maalintaa loo waxyooday, maalintii ku 20 ahayd buu sheekhu leeyahay, maalintii ku 20 ahayd. Thuma madad waxaa tegey bacda albicthadii weeyaane 20 yowman, 20 maalin kaamila dhammaystiran. Ramat iljinnu, jinnigii baa laga soo ganay oo laga soo tuuriyeeyey, nujuumun baa looga soo tuuriyeeyey haa'ila waaweyn. Samada nebiga calayhi salaatu wasalaam sababtiisa xidigaa cirka looga soo dambaaburaa looga soo riday, oo waa tan Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala, rujuuman lishayaaiin. Qisaduna waxay ahayd qiso dheer oo waagii Nabiyullaahi Aadam intaan la abuurin, shaydaanku intuu baxo oo samada iska tago oo jannada iska soo wareego oo meelahoo dhan tago, ayuu malaa'igtaasuu dhex geli jiray. Ka mid ma ahayn, laakiin waa iska dhex geli jiray. Waa tii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala isaga iyo Nebi Aadamba iyo Xawa. Dhulkan haddii la keenay, dhulkanaa nolol u noqotay, halkanaa Ilaahay nolol ooga dhisay. Taa waxaa laga qaadanayaa iyo adilada kale tirada badan, bini aadamku meelaan dhulkan ahayn kuma noolaan karo. Maxaa yeele fiiha taxyown, iyadaad ku noolaanaysaan, wa fiiha tamuutuun, iyadaad ku dhimanaysaan, wa minha tukhrajuun, iyadaana laydinka soo saari doonaa. Cirkaasi meeshaa doonto kaga dhimo, hilibkaagu waa kii dhulkan yimaada. Lafta u dambaysa qofka bini aadamka dhulkan waa tii timaada, shaki ma laha. Marka sidaa darteeda dhulkana Ilaahay inoogu talagalay nolosheenni. Haddii dhulka la keenay, shaydaanku intuu baxo ayuu samadaa iska aadi jiray. Qiso dheer baa meesha ku jirta, culamaa siyar si khaasa oga sii warramaan. Nabiyullaahi Aadam Xawaa loo sameeyey, halkaa ka beermay, shaydaanku see u abuurmay, waxaasoo idil ma raba inaan dhex galo. Marka shaydaanku siduu meelaha isaga wareegayey u wareegayey, Nabiyullaahi Moxamed markii lasoo diray, samada iyo hareeraheedii xitaa waa loo diiday. Waxay yidhaahdeen, war waxbaa dhacaye, wixii dhacay aan raadino. Waxa samada waa tegi jirnay, waa iska soo dhegaysan jirnay waxa la sheegayo. Malaa'igtu waxay ka warramaysa ee khaybiyaadka waxa dhici doona intay soo qaadaan ayay suxarada u iman jireen oo u sheegi jireen, oo waxay dhihi jireen saaxiriinta, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Saaxiriintuna intay 100 been ku daraan yay u sheegi jireen dadka. Markaasaa la iska rumaysan jiray oo la dhihi jiray saaxir walba wuxuu sheego waa run. Laakiin maalintii Nebi Moxamed lasoo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wixii oo dhan go'een, khalaas. Shaydaan xagga sare aadi kara ma leh. Hadduu damco inuu aado, dhimbishaas dabka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Nabigana waa tuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, way isdul fuulayaan, isdul fuulayaan, markay samada sare gaaraan ayay waxay soo dhegaysanayaan malaa'igta waxay ku hadlayso. Markiiba dambaaburadaas ayaa ku soo dhacaysa. Waxaa dhici karta inay dilaan, waxaa dhici karta intuusan dhimanin inuu warkii u gudbiyo shayaadiinta kale. Waa imtixaan min Allahi jala wacala. Shaydaankaasina marka kii kale u gudbinayaa ilaa saaxirka ay u geeyaan kelimadii ay soo maqleen. Markaasuu ku darayaa 100 kelimadood. Markaasaa dadka ay leeyihin, haahey, waa halkii erey ee runta ahaabay isla dhex yaacayaan. Meesha min baab alfaa'ida, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in saaxirka loo tago oo wuxuu sheegaya loo rumeeya gaalnimo inay keenayso. Faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka u taga ama dhegaysta yuusanba dhihinba aniga ma rumaysni, haba dhaha hadduu doono ma rumaysni, laakiin qofka noocaa sameeya waa dhegaysanayaa, wuxuu sheegayaan iska dhegaysanayaa. Oo maxaa ka dhegaysanaysaa? Masaaxir baa wax la dhegaystaa. Abaalkiisu muxuu noqonayaa? Laa yaqbal Allahu minhu sarfan walaa cadla 40 yowm, 40 maalmood waajib iyo sunna Ilahay ka aqbali maayo. Marka meesha waxaa soo gelaya, waxaan naqaanaa mararka qaarkood hadda casriga ah gaaladii baa bilowday, caalamulislaamna waa ku daydeen. Marka la marayo sanadka bisha 12aad ayaa gaaladii lasoo fadhiisinaya, caalamulislaamna shayaadiintooday soo fadhiisinaya. Maxaa dhici doona sanadkan soo socda? Hebel saasuu yiri, hebelna saasuu yiri, hebelna waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona.
Madaxweyne hebel saasaa ku dhici. Waa saxaradii wey. Waxa ay sheegayaanna shayaadiintooda u sheegeen. Runna waa noqon karaa, mararka qaarkood erey runa waa ku jiri karaa siduu nabiga inoo sheegay lilimtixaan, laakiin 99% waa been. Ta kale, maxaa oga baahan tahay inaad ogaatid sanadka soo socda? Anaa kuu sheegaya waxa dhici doona sanadka soo socda. Waxaa laga yaabaa saacadda aad taagan tahay wixii ka dambeeya ku talagal geeri, maxaa yeelay innaka mayitun wa inahum mayituun, waa dhimanayaan. Marka geeridaadii haddii lagugu bishaareeyo, maxaa kaloo rabtaa? Wax walba Ilaahay baa qadaray subxaanah wa tacaala, cid ogaan karaysaana ma leh ilaa Ilaahay subxaanah wa tacaala, lilimtixaan iyo tajruba iyo wixii la mid ah mooyaane. Qisada dheer baa marka meesha iyadana ku sugan. Haddii marka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, shayaadiintii waxaa loo diiday samadii oo dhan. Waxay yidhaahdeen waxaa jira sabab la inoogu diiday, sababtii aan raadino. Dhulkoo dhan bay wareegeen, dhulkoo dhan bay wareeg ku sameeyeen, dhinac walbay u dhaqaaqeen, wax walbay, ilaa markii dambey u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kamida waadi kamida waadiyadii Maka, salaad tukanaya, qur'aanna akhrinaya. Markaasay isu habarwacdeen oo yidhaahdeen wallahi waa kan waxa sababta keentay, waa kan. Way dhagaysteen, waa hal subax oo keliya way dhagaysteen. Meeshii bayna go'aan ku gaareen ah in ay rumeeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oy diintan qaataan. Waa cajiib weeyaan. Bini aadamkuna waxaa laga yaabaa intaasoo sano inuu maqlayo qur'aankii oo diintii dhegaysanayo, laakiin haddana uu taagan yahay madmadoobe iyo ka dhegaysan maaya ka adag iyo wixii la mid ah. Wax wanaagsan maaha. Haddaba Ilaahay baa qur'aanka inoogu sheegay laba qiso oo arrintaa ku saabsan. Waa mida Ilaahay wuxuu yidhi: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicna qur'aanan cajaba. Waa mida kale, Alla wuxuu inoogu sheegay fi suurati Al-Axqaaf aakhirkeeda: waid sarafna ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'ana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ila qawmihim mundiriin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaq wa ila dariiqin mustaqiim. Meesha waxaa laga qaadanayaa in jinku ay horay u rumeeyeen Nabiyullahi Ciisa iyo Nabiyullahi Muusa iyo ambiyadii hore ayay horey u rumeeyeen. Marka waxay leeyihin unzila min bacdi Muusa, Muuse gadaashii baaba kitaabkan hadda Ilaahay soo dejiyeyba. Ina samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi faaamanna bih, waaba rumeynay annaga. Qoomkooday u laabanayaan: yaa qawmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bihi yakfir lakum. War qoomka iyagiyow, mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeerayaana u soo aragnay, kalay aan ajiibnay. Jinnigana waxaa la yidhaahdaa waxay ka yimaadeen Nasiibiyeen, magaalo la yidhaahdo oo dhinaca Ciraaq ku taalla. Iyagaa ugu horreeyey wax jin ahoo rumeeya nebiga. Waana tan ay gogasha u dhigteena nebiga yidhaahdeen: diintanaanu rabnaa inaanu qaadanno, waana qaadanaye, diintana soo gaarsii annagana. Xadiid Cabdullahi bni Mascuudin fi saxiixi Muslimin wa fii gayrih, xadiidkii dheeraabaa ku soo arooray. Sheekha marka wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam 20 maalmood dabadeed shayaadiintii baa waxaa laga soo ganay samada. Thumma dacaa fi arbaci alacwaami bilamri jahratan ila alislaami. 4 sano. Thuma dacaa, nebigu waa u yeerayay dadka, fii arbaci acwaamin, 4 sannadood. 4 sano iyo 40kii nebiga uu jiray markii loo waxyooday waa intee? 44 sano weeyaan. 4 sano ayuu nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ya'muru mid la amray nebiga jahratan inuu diintii Ilaahay la jahro. Marka hore siri bay ahayd, hoostaa hoosay ka soconaysay, dadka qof iyo labo iyo saddex baa nebiga rumaynayay. Maalintii dambe amar waxaa lagu siiyey inuu dhawaaqo nebiga: fasdac bima tu'mar. Aayaddaas aayadihii soo degay bay ka mid ahayd. Waandir cashiirataka alaqrabiin, aayadihii soo degay bay ka mid ahayd. Qaraabadaada u dig. Alle la yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu Mudathir aakhirkeeda, qaybta aayadihii aan soo akrinay u dambeysay, waa tii lagu yidhi: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur. Ka hijrow asnaamtiina oo dadka u sheeg inay yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markan waxaa loo diyaariyey in uu dhawaaqo, kor u dhawaaqo. Waatuu dhex socon jiray Quraysh. Marka halkaa 10 sano wax ku dhow ayuu dacwada la jahraya nebigu. Daar Alarqamna Arqam waatay gashay, Rafaad badan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isagii intii Ilaahay rumaysayba, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu dacwada la jahro, inuu la jahro. Marka halkaasi sanado badan ayuu nebiga la jahrayey. Haddii sanadkii afraad la amray, 9 sano kadib buu hijroon doonaa. Wakti dheer baa u dhexeeya. Intuunan hijroonin ka hor, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu la kulmay oo la kulmi jiray dadka Carabta ah ee mawsimka ama xilliga xajka soo xajiya. Inan sidii Nebi Ibraahim bay dadku soo xajin jireen, oo Minaa la fadhiisanayey, kadib Carafaa la aadayey, Musdelifaa la imanayey, Minaa lagu soo noqonayey. Hadyigii Nabiyullahi Ibraahim baa la haystay, weli waxbaa baaqi ka ahaa diintii Nebi Ibraahim, oo dhowr qof oo Quraysh ka mid ah yaaba rumaysnaaba miladii Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil, oo siday ahayd u haystay iyagu. Waaya, nebigana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu tawxiid ahaayeen, wahaakada. Marka Nabiyullahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jahr Quraysh buu dacwada u bandhigayey, qof allaala qofku arku u bandhigayey. Abidar baa ka mid ahaa, Alghifaari radia Allahu tacaala canhu ardaa. Wuxuu yidhi: "Waddankaygii baan ku maqlay dhowr qof oo isaga uu ku jiraa ka mid ahaa in ninkaa uu soo baxay dadka ugu yeeraya. Waan soo baxay," buu yidhi. "Waxaan is iri qof kaa caqli badnaan jiray ma jire, ninkan hadduu been sheegayana waad ogaanaysaa, hadduu run yahayna waad raacaysaa." Kadibna nebigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qiso dheer weeye rumayntiisii isagana. Waaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guda galay marka inuu dacwadii la jahro. Wa arbacun marka thuma caada dacaa, nebigu waa yeeray, dadkiibuu u dhawaaqay dacwadii weeyaan jahriga ahayd, fi arbaci alacwaami, 4 sannadood, 4 sanado ah, bilamri bijahrin, bilamri jahran jahratan, waxaa la amray inuu la dhawaaqo ila alislaami, islaamnimadii uu la dhawaaqo. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaha ila Allah tuflixu, war hoydadow laa ilaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaan. Halkaa weeye marka meesha lagala collaytamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin, waa meeshaas meesha ay kusoo degayso tabad yadaa abi lahabin watabba. Nebiga markii uu fuulay Abi Qubays, meesha la yiraahdo buurta la dhaho, buurta Abi Qubaysna waa jabalkan hadda Kacbada dusheeda ah, waxaana lagu sheegaa meeshan hadda guriga boqortooyada uu ka dhisan yahay, buurta halkaasay ku taallay. Maxaa yeelay Safa ayay dhinaca ka xigtay, barigaa la dhahaa, waana halkaa wey. Haddii uu fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isugu yeeray: yaa ayuha annaas, dadow Qoreeshoy. Nebigu waa u marahaadiyey. Markaasuu ku yidhi: "Ka warrama haddaan idin dhaho buurtan gadaasheeda cadowbaa soo socda, idinku waa bariisan doona?" Waxay yidhaahdeen: "Been kugumaanan aqoonin, waa kaa rumaysanaynaa." Nebigu wuxuu yidhi: "Bayna yaday cadaabin shadiid, aniga hortayda waxaa ah oon idinkaga digaya cadaab aad u daran." Abilahab oo nebiga adeerkii ahaa, aabihiina la dhashay, isku hooyana ahaayeen, ayaa wuxuu ku yidhi: "Tabban laka lihada jamactana, hog baa kuu sugnaaday, ma waxaanaad isugu keen yeertay?" Waa markaa markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam le qof walba intuu u dhawaaqay ilaa gabadhiisii Faatima uu ku yidhi: "Saliinii min maali maa shi't fa innii la ugni canki min Allahi shay'a, xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, laakiin Ilahay agtii waxba kaagama tari karo." Tabban laka lihada jamactana markuu yidhi, Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aan yutla ila qiyaami asaaca: tabbat yadaa abi lahabin watabba, ma aghnaa canhu maaluhu wama kasab. Waqtiyadaasi way waqtiyaday soo degeen nebiga la faray jahriga: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada u dig la leeyahay, fasdac bima tu'mar, waxa lagu amray la jahar, fasdac isdacu waa jahrigii weeyaan, bima tu'mar halkaa weeyaan. Marka haddii marka sidaa uu nebiga ku socday calayhi salaatu wasalaam, dadkuna ay diinta Ilaahay soo gelayeen, waxaa soo gelaya dacafadoodii, dadkii taagta daraa, addoomadii, dadkii la addoonsanayay, haweenkii, raggii aan qabiilada waaweyn ka dhalanin iyo wixii la mid ahaa. Abubakr Asidiiq raggii ugu horreeyey buu ahaa. Kadibna cashara mubashiriina biljanna isagaa soo sabab u noqday, waatay soo islaameen. Kadib islaamkii xoogaa waa fiday, ilaa afartameeyey gaareen. Daar al Arqam baa lagu jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahay qof kale oo la jahri karay diinta ma jirto, kulli waa la wada baqanaya. Ninka ugu horreeyey ee la jahray wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Mascuud baa la dhahaa, sida marka la tilmaamayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horreeyey gadaashiisa ee la jahray Cabdullahi bnu Mascuud ayuu ahaa.
Cabdullahi ibnu Mascuud marka radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuu la jahray oo Qur'aan buu akhriyey. Quraysh waa la dilay, tii ka raacday waa loogaa Abijahl tuu ku dhigay. Isna wuxuu ka aargudan doonaa dagaalkii Beder marka uu dhacay, halkaasuu kaga aargudan doonaa, sida ahlu siira ay isku xiraan taariikhda. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la jahray, dadkii waa la dhibaateeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam go'aan buu qaatay in uu dadkan halkan aynan ku dhibaatoonin, Ilaahayna subxaana wa tacaala inta uu arrinta faraj uga furi doono inay isaga tagaan magaaladan oo ay ka baxaan. Marka halkaa waxaa ka bilowday hijra, min alhijrati alula ila alxabashati xataa wafaati Khadiija asayidati Khadiija. Hijradii ugu horreysay ee bixitaankii ardulxabasha lasoo aaday ilaa iyo dhimashadii Khadiija radia Allahu tacaala canha. Halkan marka iyadana sanado badan baa ku jira, laakiin sheekhu way inoo soo koobi doonaa. Wa arbacun min annisa'i wathna cashar min alrijaali alsaxbi kullun qad hajar. Waa tii la dhibaateeyey, afar dumar ah iyo 12 rag ah, waa intee? Waa 16 ayaa hijradii ugu horreysay soo baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta, nin baa jira boqor cadaaladda aad u yaqaana, caadilna ah, dadkii aan lagu dulmin meeshuu joogo, xabashuuna joogaa, ninka xaggiisa aada, laydinku dulmin maayo, diintiinana meeshaa ku haysta ilaa Ilaahay faraj inoo furayo aad ama aad maqashaan inaanu guulaysanay insha Allah. Halkaasay marka u wada hijroodeen. Qof rag ah oo xaaskiisa la baxa waxa ugu horreeyey Cuthmaan ibni Cafaan, waxaana raacay Ruqaya binti Rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam. Dhanuurayn waa ta la dhaho. Cuthmaan waa labadii gabdhood ee uu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yiraahdaa labada nuur ee Dhanuurayn. Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu ardaa Ruqiyu qabay, waa tay ka dhimatay Umu Kalthuum, kadibna waa tay ka dhimatay. Tu saddexaad haddaan hayo waa ku siin lahaa, nabigu waa tuu yiri. Inan waqtigaa Faatima waxaa qabay Cali bn Abi Taalib. Marka Cuthmaan ibn Cafaan ayaa ugu horreeyey, isaga iyo rag uu hogaaminayo oo 12 ah iyo afar dumar ah oo macruuf ku ah siirada magacyadooda waa Ruqiya, Cuthmaan ibn Cafaan horta iyo xaaskiisoo Ruqiya ahayd, Abu Xudayfa ibni Cutba ninkii la oran jiray iyo xaaskiisoo Sahla ahayd binti Suhayl. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Salama iyo xaaskiisoo ahayd Umu Salama. Halkaa waa saddex rag iyo saddex dumar ah. Ka afraad wuxuu ahaa Caamir ibn Rabiica, ninkii la oran jiray, reer Canazi weeyaan isaguna, iyo xaaskiisii oo ahayd Layla binti Abi Xathma. Afarta ragga iyo afarta dumarka waa kuwa. Sideedda soo haray ragga waa Zubayr bna Cawaam, Muscab bni Cumayr, Cabdiraxmaan bna Cawf, Cuthmaan ibna Matcuun, Abu Sabira bna Abi Ruhma ninkii la oran jiray, Xaatib bna Camr, Suhayl ibna Bayda, Cabdullahi bna Mascuud. Sideedoodiina waa kuwa. 12-ka ragga ah iyo afarta dumarka ah ayaa soo baxay. Wa arbacun afar min annisaa'i dumar ah iyo wathna casharun 12 oo min alrijaali raggii alsaxbi saaxiibada ahaa, kullun qad hajar, dhammaantood waa soo hijroodeen, halkaasay yimaadeen, halkaasay joogeen. Ilaa bilaadi alxubshi, xubshi iyo xabash haddii la yidhaahdo waa isku mid, dhulkii axbaashta ama xabashida ayay yimaadeen. Fi khaamisi caamun, 5 sano markii ay ka soo wareegatay bicthadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi caaduu thuma caaduu ila la wuxuu yidhi laa malaama. Meesha marka waxaa weeyaan sheekha uu tilmaamayo 5 sano markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu adkeysanayay, saxaabadu adkeysanayeen, ayay soo baxeen. Ninkaasaa jiro, xaggiisa aada. Bishu waxay ahayd baa la dhahaa Rajabna waa baa lagu sheegaa, laakiin lama hayo taariikh dhab ah. Xataa sanadka ay baxeen waa la isku haystaa, khilaaf badan baa ka taagan cinda ahli siyar. Haddii ay soo baxeen marka oo ay yimaadeen boqorkan agtiisa oo halka ay muddo joogeen, ayaa waxay maqleen hadal been ahaa. Warka beenta ahoo wuxuu ahaa Quraysh in ay nebiga rumaysay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rumaynta ay nebiga rumaysay darteeda ayaa dadkii waxaa la yidhi, maxaa meeshan kasii joognaaba, maan iska laabanno, sababtoo ah Quraysh haddayba rumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta ay ku timid warkaa beenta ana wuxuu ahaa Waxaa la yidhaahdaa marka laga warramayo tafsiirka biqowlihi jala wacala fii suurati Najm, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayadihii u dambeeyey, aayatu sajda, ayaa nebiga sujuuday calayhi salaatu wassalaam. Quraysh siday u dhannaayeenna waa sujuudeen, oo waa meesha la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aankii uu akrinayay ayaa shaydaankii Quraysh wuxuu maqashiiyey Laatiya, Manaatiya, Cuza. Marka laga hadlayay wa ina shafaacatahuna la turja, shafaacadooda waa la rajaynayaa. Meeshaasi hadal dheer baa ku jira, hadal aad u badan ma doonayo. Culimada islaamku ay kutub ka qoreen, waxaa ugu dambeeyey oo taxqiiqa iska lahaa Sheekh Naasir iddiin raxmat ullahi tacaala caleyh, kitaabka la yidhaahdo Nasbu Lmajaaniiq fi qisati Algharaniiq, Gharaniiq alculaa, wa ina shafaacatahuna la turja, ila gayri dalik. In ay arrinta saas ahayd Allahu aclam, laakiin xaqiiqadu sida ay tahay ma dhici karayso in shaydaanku qur'aanka wuxuu doonuu isaga darsado. Maxaa yeele meelo badan oo qur'aanka ka mid a ayaa beeninaya warkaa isaga, saxna maaha. Riwaayadaha adilada marka dib loo fiiriya qisadaasina kulli waa mawduuc weeyaan, wax saxna maaha in shaydaanku nebiga calayhi salatu salaam wuxuu akhrinayo qur'aan ku darsaday isaga xaggiisa ah. Laakiin aan dhahno wax un baa gaaray war ah. Warkii gaaray wuxuu noqday in ay Qurayshi nebiga rumaysay calayhi salaatu wassalaam. Marka way soo laabteen iyagu, markaa way soo noqdeen. Hadday qaar ka mid ah soo noqday, hadday soo noqdeenna arrintii inay cagsigeedii tahay bay ogaadeen. Markiiba waa laabteen, markiiba way noqdeen ilaa bilaadi alxubshi fi khamisi caamin wa fiihi caadu, way sanadkaasayna soo laabteen. Markii ay warkii maqleenba way soo noqdeen. Uma caaduu, haddana waa noqdeen, iyadoo aan wax dagaal ah iyo wax dhiba toona aynan lahayn ama sidaasoo kale weeyaan ayay laabteen isla sanadkiiba. Halaaatun marka hijro labaad baa jirtay. Hijrada labaad aad bay u badnaayeen, aad iyo aad ayay u badnaayeen oo rag badan baa ka qayb galay. Halaaatun hum wa 80 rajulun wa macahum jamaacatun xataa kamul wahuna 10 wa 80 qad ha. Halaaatun saddex, wa hum iyagu iyo wa 80 80 rajulun nin ayaa baxay markii labaad. Markii labaad intii hore waa laga badnaa, maxaa yeele waa lasoo arkay, waa lasoo ogaaday siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cadaaladda ku dhaqo dadkiisa oo aan dadka lagu dulminaynin oo meel wanaagsan ah, oo taasina ma doonayo. Qiso dheer baa ku sugan soo bixitaankoodii ardulxabash ay yimaadeen. Meesha la isku khilaafay, ahlu siyarka ay isku khilaafeen xaggay ka soo degeen. Doon bay soo raaceen, doontaa ardul carab bay ka soo baxeen ama Xijaaz bay ka soo baxeen. Hadday soo baxeen, ma Jidday ahayd meeshay ka soo baxeen, ma meel kale ahayd? Allahu aclam, ma garanayno, laakiin khilaaf baa ka taagan. Haddii xaggay ka soo degeen, ma dhulkan Soomaalida meesha hadda Zaylac lagu magacaabo, markaskeenan magaciisa uu wato, ma halkaasay ka soo degeen? Ma waxay ka soo degeen meeshan hadda Sawaakin la yiraahda iyo Sudan? Ma waxay ka soo degeen meesha hadda la yiraahdo Eritrea? Qowlal badan baa jira. Labada qowl ee ugu muctamadsaneen arkaya ugu xooga badan waa meeshan Eritrea iyo Soomaalida, labadaas weeyaan. Meesha la yiraahdo Zaylac, labadaasay noqon karaysaa. Maxaa yeelay Zaylac waxay ahayd qabla alislaam meel xadaarad leh, meel adduunyada oo dhan laga aado loona soo aado, halka laga soo degay ahayd, marsi bay ahayd, ama meel waxay ahayd doomuhu kusoo xirtaan iyo maraakiibta waaweyn. Meel waxay ahayd ganacsiga ardulxabash iyo dhulka Africa oo dhan laga soo galo, geeska bari oo dhan laga soo galo, wagayri dhalik. Hadda meel taxqiiqa kuma jirno oo aan xaqiijinayna, laakiin waa qowlashaas oo dhan way jiraan, inaad ogaataan un baan oga talagalay. Qaybtii labaad marka ay soo hijrooday waxay ahaayeen 83 rag ah, wa macahum waxaa la socotay jamaacatun xataa kamul, ilaa ay dhammaystirmeen. Wahunna waxaa ka mid ahaa qolada la socotay 10 iyo wa 80, 18 weeyaan. 10 10 iyo wa 80 8 ayaa ka mid ahaa oo dumar ah. Way badnaa, aad bay u tiro badnaayeen. Magacyadooda kutuba siyar waa tan lagu sheego, rag aad u tiro badan iyo dumar tiro badan ayaa la socday, sidaasay ahaayeen. Thuma qad aslama fi saadisi Xamzatu lasad. Sanadkii lixaad ayaa waxaa soo islaamay Xamza, Xamza ibn Cabdilmutalib weeyaan, nebiga adeerkii ah, dhinacna walaalkii weeye, waa ridaaca.
Dhinacna waa walaalkii oo waa ilma habreed weeyaan, oo nebiga hooyadii Amina binti Wahab iyo waxaa wada dhashay Xamse hooyadii. Marka laba marna walaal buu leeyahay, marna adeer buu u yahay. 2 sanana waa ka weynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa soo islaamay. Sababta islaamkiisana waxyaabo badan baa lagu sheegsheegaayo. Waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib u geystay ninkii la oran jiray Abijahl, malcuunka ahaa. Abijahl hadduu nebiga dhib u geystay, meesha gabar addoona ayaa arkaysay. Xamsena wuu maqnaa oo ugaarsi buu ku maqnaa. Markuu yimid ayaa loo sheegay, gabadhii baa u sheegtay oo tiri: "Maanta waxa dhacay miyaad war u haysaa?" "Maya." "Wiilka adeerka u ahayd ee walaalkaa dhalay, ninka Abijahal la yiraahdo, yaa si xun u galay, oo weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u galay bay u sheegteen." Isagoo aad dhiiggiisii aad u kacay, meel la qabtana aan lahayn, ayuu intuu u tegey qaasadii uu watay buu la dhacay ilaa dhiig uu ka keenay. Markaasuu yidhi: "Maxaad ka rabtaa? Annagaaba diintiisa raacsanba, soomaa diinta waxaad ku gelayso? Ha, anaaba raacay," buu yidhi. Meeshaa weyaa la dhahaa meesha risaaladii ay gaartay Xamza ibn Cabdilmutalib iyo sababtii. Waa min xikam illahi jala wacala. Mararka qaarkood Ilaahay waatuu noo sheegay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Abijahl inuu nebiga garaacay salawaatu llahi wasalaamu caleyh waa dhibsanaynaa, laakiin haddana dhinaca kale fiiri, sabab waxay u noqotay islaamu Xamza. Nebiga calayhi salatu salaam waxaan sharaf ahayn ku gaari maayo dhibkaa, laakiin waxay sabab noogu noqotay maanta tiir ka mida tiirarkii islaamka oo ahaa Xamza bni Cabdilmutalib inuu soo islaamo. Waa dhici karaysaa marar qaarkood in dhib ku soo gaaro, laakiin khayr ka badan Ilaahay uu ku siiyo subxaana wa tacaala, khayr ka badan Ilaahay kuu doorto subxaana wa tacaala. Waxaad ictiqaadisaa dhib walboo kuu yimaada in khayr uu jiro Ilaahay ku siinayo subxaana wa tacaala. Marka sanadka markuu ahaa 6 bacda albictha, waa 46 sano markuu nebigu jiray calayhi salaatu wassalaam, ayaa waxaa soo islaamay Xamza Alasad, Asadullahi wa asad rasuulihi baa loo bixiyey. Meesha saxaabadu qof walba wuxuu lahaa laqab in badan oo ka mid ah. Laqabkiisa ama kunyadiisu waxay ahayd, ama hadalka naanaysta uu lahaa Xamza waxay ahayd Xamsat Alasad, Xamza Alasad oo ahaa libaax weeyaan. Asad, Xamsihii libaaxa ahaa, asad libaaxii Alle iyo libaaxii rasuulkiisu ahaa, difaaca ayuu ahaa, difaacii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In badan baa ka gabatay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo islaamay Xamza. Sanadkee soo islaamay? Sanadka labaad waa lagu sheegaa, sanadka lixaad waa lagu sheegaa, sanadka shanaad waa lagu sheegaa, wagayri dhalik. Waa soo islaamay Xamza, wax weyn baana u kordhay islaamkii. Soo islaamitaankii uu soo islaamay, dhinaca kale dhib baa noo yimid oo naaqis bay noqotay nicmadii Alleh. Marka meesha Ilaahay wax kuugu biiriyo, meel baa wax kaa go'aya, waxbaa kaa go'aya. Wa bacda 9 min siniina risaalatih maata Abu Taalibin du kafaalatih, wa bacdahu Khadiijatu tuwufiyat min bacdi ayaamin halaathatin madat. Wa bacda 9 min siniin risaalatih, laga soo bilaabo sanadihii risaaladiisi iyo diintiisa nebiga 9 sano markii la marayo, oo nabiga meequu jira? 49 sano. Maata, waxaa dhintay Abu Taalibin. Waxaan dhahnay 46 sano markuu jiray Xamza soo islaamay. Dhinaca kale Abu Taalib baa dhintay, duu kafaalatihi, kii kafaalo qaaday nebiga markuu yaraa. Na waataan soo tilmaannay markii isagoo 6 sano jira ee uu dhintay, ee hooyadii dhimatay, awowgiina 8 sano markuu jiray, cafwan, 8 iyo 6 bay iyuu kala ahaayeene, waxaa 8 sano kadib soo kafaalo qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib. Abu Taalib baa soo kafaalo qaaday, Abu Taalib baa soo koriyey, kafaaladiisii isagaa lahaa, waa tii uu safaradii u qaaday wagayri dhalik. Nebigana waa u abaalguday oo maalintuu Khadiijo guursaday ayaa Abu Taalib wuxuu ahaa nin caruur aad u tiro badan leh, ilaa tobaneeye ka badan buu lahaa. Markaasuu amar ku bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, adeeradiina la teliyo, ku yidhi: "Waa adeerkay Abi Taalib, waana caruur badan yahay, caruurtii xoolo badanna ma haysto, aan ka kala qaadno." Cali bn Abi Taalib meeshaasuu nebiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo yar. Nebigaa soo koriyey, guriga Khadiiju kusoo koray Cali. Gabadha Faatima ahna halkaasay ku dhalatay, Calina waa isaga guursan doona wagayri dhalik. Meeshaa in badan oo beentii shiicada ku jirta, shiicada beenteedii, Nebi Maxamed iyo Cali dad isla eg inaysan ahayne, dad isdhali karay ahaayeen, isa soo koriyeyna, dad isa soo koriyey bay ahaayeen. Cali waa la soo koriyey, nebigaa soo korsaday.
Gurigiisuuna kusoo koray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa bacda 9, marka 9 sano oo min sinii risaalatihi, waagii nebiga lasoo diray laga bilaabo, maata waxaa dhintay Abu Taalibin, duu kafaalatihina ahaa. Wa bacdahu Khadiija, nebiga gadaashiina waxaa dhimatay Khadiija, tuwafiyad, iyadana waa la oofsaday, min bacdi ayaamin halaathatin, 3 maalmood kadib, madad markay tagtay. Meeqaa u dhexaysay? Khilaaf baa ka taagan. Qolo waxay yidhahdaan Abu Taalib baa horreeyey, qolo waxay yidhahdaan Khadiija horreysay. Sida wanaagsan Khadiija dambaysay, Abu Taalib baa horreeyey. Laakiin waxaan khilaaf ka taagnayn, labaduba markay dhinteen sanadkaa waxaa loo yaqaanaa cilmu siyar macruufna ku ah, saxaabaduna ay u garan jireen caamulxusni in la dhihi jiray, sanadkii murugada. Waa sanadkii in badan Qurayshi ay ku dhiiratay inay nebiga dhibaato gaarsiiso. Waa sanadkii ay ku tala gashay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay baabi'iso. Waa sanadihaas waxaa dhacay kadib hijrada intaan la gaari doonin, macnaha Isra walmicraaj inta ka horeysa, waxaa dhacay wax badan. Waxaa dhacay xisaarkii iyo muqaatacadii, waa tii la gooyey Quraysh. Waxaa dhacay in kadibna ay 3 sano gudaheeda ama 3 sano kadib muqaatacadii ay go'do, dhammaato. Maxaa yeelay heshiiskii ay heshiiyeen Quraysh ay u heshiiyeen reer Bani Cabdimutalib iyo intii raacday ee yarayd, waa tii lagu qoray warqad. Warqadduna waxay ahayd harag, Kacbadaa la dhigay. Nebiga waa tii uu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in Kacbada warqaddii ay geliyeen heshiiskii mucallaqa ahaa meesha ka soo laalaaday. Maxaa yeele Kacbada waa ku weyneed Quraysh, wixii ay rabaan inay aad u adkeeyaanna Kacbadaasay dhigi jireen. Ballantaa ama shaygaa lagama bixi karo, maxaa yeelay shay lagu weynayay Kacbadu ahaa. Marka maadaama Kacbadii ay dhigeen, nebigu wuxuu yidhi aboor baa cunay ilaa meeshii Ilaahay magaciisa ahaa mooye, Ilaahay isimkiisii waxaanan ahayn aboor baa wada cunay. Abu Taalib baa u sheegay Quraysh, waa rumaysan kari waayeen. Haddii loo laabtay sidii bay noqotay. Calaa ayati xaal, qisada xanuunka badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reerihiisii ay kasoo hijroodeen Maka, ayna shicb min shicaa ka mid ah, waadi ka mid a waadiyadii Maka ay halkaas soo degeen, dhibaatooyin badan asiibay halkaas, waxyaabahaasaa dhacay. Marka Khadiijo iyo Abu Taalib hadday dhinteen, sanadkaa waxaa loo yaqaanay caamulxusn, sanadkii murugada. Murug bay u ahayd islaamka oo dhan, ma aha nebiga calayhi salatu wasalaam keligii, haba ugu sii darnaada nebiga. Maxaa yeele Khadiijana macnawiyaadka nebigay dhisi jirtay, qalbiga nebigay dhisi jirtay. Dhib markuu la soo kulmo ayay guriga u fadhiday oo kurbadoo dhan bay ka qaadi jirtay, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Markii uu nebiga calayhi salatu wasalaam banaanka kala soo kulmo wax dhib ahba, wuu usoo carari jiray, dhibkoo dhan bay ka qaadi jirtay, way daweyn jirtay nebiga calayhi salatu wasalaam, qalbigiisay daweynaysay. Qofka markuu hawl adag hayana qof dumar ahoo garab istaago oo sidaasoo kale u baahan yahay. Ninka ragga ahna waa guriga weye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka way ku soo baxsatay musiibadii. Abu Taalibna Quraysh oo dhan buu ka hortaagnaa. Maadaama Abu Taalib meeshii uu ka baxay, Quraysh oo dhan dhibkeedii baa kusoo baxsaday, labadii dhinacba. Meeluu u caraara male guriga ah, meel bannaankiina dhibaataa kaga timid. Dhibaatadii weliba horay u haysatay laban laab baa ku timid. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugooday, xusni saasaa loo yiri, loogu magac daray sanadkan isaga. Quraysh marka waa kusoo dhiiradeen, waxyaabo badan bay sameeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam awal aynan samayn jirin ama aynan samayn karayninba. Laakiin dhinaca kale haddana Xamza jooga, alxamdu lilah, dhibaatadii in badan oo ka mid a Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kaga ilaaliyey nabigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasoo tahay haddana min simaaci aljinni alqur'aana xataa rixlati alisraa'i walmicraaj, jinnigii dacwadii watay isgaarsiiyeen ilaa laga soo gaaray Isra iyo Micraaj oo ahaa dheelmintii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wa bacda 50 wa rubcin aslama jinnu nasiibiyiina wacaaduu faclama. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 50 sano markay u buuxsantay, wa rubcin, rubci caamin, sanad rubci, afar u qaybi sanadkii waa intee? Waa 3 bilood wey. Waa 50 sano iyo 3 bilood buu maanta nebiga jiraa. Aslama waxaa soo islaamay jinnu nasiibiyiin. Waxaan taagannahay sanadkii 53aad, 50 sano iyo 3 bilood buu nebigu jiraa.
Waxaa soo islaamay oo ogeysiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam jinnigii Nasiibiyiin. Nasiibiyinna Ciraaq bay ku taallaa, ilaa yowmina hada way jirtaa magaaladaasi. Jinni halkaa ka yimid dhulkana inala degan yihiin. Inahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum. Waa wax aad u dheerayn badan, socod badan. Marka jasadkeennoo kale ma laha, way iska dhigi karaan. Ma doonayo qisadooda inaan galo, laakiin jinkii markaa nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wassalaam, fa aclamaa wacaadu, way soo noqdeen markay qur'aankii dhagaysteen. Fa aslamaa, fa aclamaa, nebigay ogeysiiyeen oo waxay yidhahdeen annagu waa rumayna Ilaahay. Waa markaa xadiidkii aan tilmaamaynay ee fi saxiixi Muslimin wa musnad alimaami Axmed wagayri dalik, xadiidkii dheeraa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu nebiga calayhi salaatu wassalaam raacaya, habeenkii uu raacayay oo habeenkii jinniga uu la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi buu xariiq goobaabin a dhexdeedii intuu sameeyey buu yidhi halkaa fadhiisa, ha dhaqaaqi. Kadib nebiga calayhi salatu wasalaam jinkii buu u tegey, habeenkii buu dacwadii gaarsiiyey. Waxyaabo badan bay weydiisteen nebiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa waxay cuni lahaayeen, waxay daabadahooda cuni lahaayeen, ilaa gayri dalik. Xadiidkaasaa lagu sheegay. Uma calaa Sawdata amdaa caqdahu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 50 sanuu jiraa, risaaladii dacwadii 10 sano ayaa u socotay, diintii Ilaahay soo degaysay, qur'aanka wax badan baa soo degay. Khadiijo waa dhimatay 49 sano markuu jiray iyo bilo, waxba kama soo wareegin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday gabadhii la oran jiray Sawda binti Zamca. Sawda binti Zamca waxay ahayd garoob oo waxaa qabi jiray nin la oran jiray Sakraan ibni Camr, raggii u hijrooday ardulxabashuuna ka mid ahaa. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam doonay marka gabadha inuu guursado, maadaamay ahayd qof dumar ah, Ilaahayna rumeeyey, ninkii garab taagnaa ee gaashaanka u ahaana uu dhintay, maanta ay tahay qof garab la, walaalaheedna aysan diintaba Ilaahay soo qaadanin, ehelkeedii iyo qaraabadeedii aynan Ilaahay rumaynin, yaa garab istaagaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa u banbaxay inuu gabadhaa guursado. Qof weyn bay ahayd, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa damcay inuu guursado. Waxaa la dhahaa Ramadaan bay ahayd, waa lagu sheegaa. Waxaa la dhahaa 2 sano, waxaa lagu sheegaa 3 sano ka hor hijrada ayay ahayd, oo 50 sano markuu jiray ama 51 sano markuu jiray, isma diidana, waa 50 bilaase u dheer weeyaan. Saasaa qolada 51 tirina ay ku sax ku noqonayaan, qolada 50 tirina ay sax ku noqonayaan. Marka waa bacda 50 weeyaan wa rubcintaa waataan soo marnay ay ahayd inay jinnigii soo islaameen isla waktigaasi. Thumma calaa Sawdata, markaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam Sawdo gabadhii la oran jiray binti Zamca ayuu caqdahu ahaa guurkeedii iyo nikaaxeedii, caqdu nikaaxeedii. Waxaana la dhahaa meesha Sarif la dhaho ee Maka duleedkeeda ah, dhinaca Madiine ka xigta, ayuu nebiga kula aqalgalay. Qudrada Ilaahay, Sawda binti Zamca meeshii bayna ku dhimatay, halkii bay ku aasan tahay hadda. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii wuxuu guursaday waxay ahaayeen 13. Laba nebigay ka hormareen oo waa Khadiijo iyo Zaynaba binti gabadhii la oran jiray Khuzayma. 11-na nebigay ka dambeeyeen oo waad garanaysaan. Khadiijo waxay ku dugan tahay Maka, gabadha la yidhahda Sawda binti Zamcana waxay ku duugan tahay Sarif, meeshii lagu aqalgalay ee nebigu kula aqalgalay bay ku duugan tahay. Inta kale waxay ku duugan yihiin Madiina, Baqiica Algharqad bay ku duugan yihiin. Alla ilahi, gabadha Zaynaba binti Khusaymaana garanayn meelay ku dhimatay. Inta kale laakiin waxay ku duugan yihiin meesha la yidhaahdo Baqiica Algharqad, oo ay Caaisha ka mid tahay, Umu Salama ka mid tahay, gabadhii Xafse ahayd ay ka mid tahay, wagayri dhalik. Marka Sarif baa haddaba nebiga calayhi salatu wasalaam kula aqalgalay, fii Ramadaana bay ahayd. Uma kaana bacdahu, intaa dabadeed waxaa ahaa caqduba ahaa binti Sidiiqi fii Shawaalin. Goormuu nabiga la aqalgalay gabadha la yidhaahdo uu mehersaday Sawda binti Zamca? Ramadaan. Bisha Ramadaan ku xigtatay ahayd Shawaal.
Iyadiina wuxuu mehersadayba nabiga calayhi salatu wasalaam uu doonay, aan dhahne, Caaisha binti Asidiiq, Abubakr Asidiiq gabadhiisii, fii Shawaal bay ahayd. Wa bacda 50 wa caamin naala, markuu nebigu 51 sano jiray weeyaan. Maxaa yeele sanadkii baa sii dhammaanaya, waa 50 sano iyo 11 bilood wey. Marka waa 51 sano wey, 50 sano iyo 11 bilood weeyaan Shawaal. Halkaa sanadkii 11aad, sanadkii 51aad baa dhammaanaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii Caaisha ahayd buu doonay, iyadiina waa la siiyey. Halkaa marka waxaa ku jira nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu aaday Daa'if, oo waa tii uu halkaa dacwada gaarsiiyey, rafaad badan baa ka soo gaaray. Waa tii malaa'igtay u yimaadeen oo yidhaahdeen labada buurood aan isku dhufanno. Wuxuu ku yidhi maya, lacala Allah inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro. Qisooyin badan baa meesha ku jira oo ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marba inuu Maka iyo hareeraheeda intaba aadi jiray oo dacwada iyo diinta gaarsiin jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu intaasoo meeloodba waa aadayay. Marka wixii intaa ka dambeeyey, usriya bihi wasalaatu furidat khamsan bikhamsiina kama qad xufidat. Wixii intaa ka dambeeyey marka nebiga calayhi salaatu wasalaam usriya bihi, waa la dheelmiyey, nebiga waa la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alisra walmicraaj, isruhu waa min Makka ila Beyt almaqdis, micraajkuna waa min Beyt almaqdis ila fowqa sabci samaawaat. Marka alisra walmicraaj saasaa loo yiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ugu horeysa ma jasadiyan buu ahaa mise ruuxiyan buu ahaa? Waa khilaaf. Sida saxa ah jumhuurtuna ay qabaan, badankooduna ay ku tageen, wuxuu ahaa jasadan wa ruuxan, jasadkiisa iyo ruuxdiisa labadaba. Maxaa yeele haddii ruux la dhaho waa sida manaamkii oo kale u noqonaya, oo nebiga jasadkiisa ma ahayne ruuxdiisay ahaydoo riyo ku arkay waxani Isra walmicraaj oo dhanba. Waxaasi waa been wey. Maya, nebiga jasadkiisiibaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baxay, naftiisuna way la socotay, jasad keliya ma ahayn, kulligii buu ahaa. Halkaa qiso dheer baa la wariyaa, waxaana ugu saxsan xadiidka Anas ibnu Malikin Alkacabi, ninkii la oran jiray saxiixa ahaa. Sheekh Naasir waxaan arkayay risaalo waktigii uu dhintay kadib la daabacay oo uusan dhammaystirin, laakiin uu leeyahay Alisraa walmicraaj axaadiistii saxiixa ahayd uu kusoo aroorinayo. Xadiidka ugu dheer ee qisada waa xadiidka Anas ibnu Malik Alkacbi. Anas ibnu Malik ma aha ninkii khaadimka nebiga ahaa salawaatu rabbi, Abu Xamza ma aha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khaadimkiisii ma aha, ee waa Anas ibnu Malik Alkacbi, saxaabi kale ah. Magacay wadaagaan Anas ibnu Malik iyo Anas ibnu Malik, laakiin kan waxaa la raaciyaa Anas ibnu Malik Alkacbi. Axaadiistiisuna way yar tahay, xadiidkan iyo dhowr xadiis baa ka mid ah. Marka Anas ibnu Malikin Alkacbi baa warinaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam Beyt Xaraam isagoo jooga, Ilahay baa Qur'aankiisa inoogu sheegay: subxaana aladi asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Wuxuu raacay buraaqa. Waa waktiga labaad ee ay dhacayso shaqu sadriga, in laabtiisa la dilaaciyo, laga soo saaro, la dhaqo, Zamzamkii lagu dhaqo, xigmad laga buuxiyo, qalbiga meeshiisii lagu celiyo, kadib sidii lagu nebiga calayhi salaatu wasalaam sidiisii lagu celiyo. Inta qalniinkaasi uu socday nebigu waa arkayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana daawanayay waxa dhacaya. Waxaa laga yaabaa in la isweydiin jiray waagii hore, oo miyuunan xanuunsanin nebiga calayhi salatu wasalaam, oo mamiirkiisuu qabay? Haa, maanta waan aragnaa adigoo qalitaan kugu socdo oo aad meeshii lagaa qalayana daawanayso, xanuunna aadan dareemayn, cirbad yar inta lagugu dhufto. Hadday bani aadamku gaareen teknolojiyada noocaas oo kale ah, maxaa ugu diidan tahay tii Rabbi jalla wacala inuu malagaa intuu yimaado qalbigiisii dilaaciyo, bannaanka keeno oo nadiifiyo, oo kadib uu meeshiisii ku celiyo? Ina bani aadamkuba maanta waa iyaga, qofka wadnihiisii dhan baa la bedelaya, wadno kalea loo gelinaya. Heerkaasay gaareen. Marka waa xikmad Rabbi bay ahay jalla wacalaa. Waxaa loo diyaarinayay liqaa'a Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risaaladan dhammaystirkeeda. Sanadkee ahaa khilaaf baa ka taagan. Qolooyin waxay yidhaahdeen, sheekhu hadda siduu tilmaamaya isaga, waa sanadka aakhirkiisii weeye, 51aad. Qolooyin waxay yidhaahdeen waxay ahayd hijradaba ka hor hal sano. Qolo waxay yidhaahdeen maye, ee sanad iyo bar ka hor bay ahayd. Qolooyin waxay yidhaahdeen maye, hal sano markuu nebigu nebi ahaa baa la dheelmiyey. Qolo waxay yidhaahdeen maye, 2 sano unbuu nebi ahaa markaasaa nebiga la dheelmiyey. Qolooyin waxay yidhaahdeen 5 sano kadib baa la dheelmiyey.
Qolooyinu waxay yidhaahdeen maye, sanadkii 10aad bishii Rajab 27-keedii yaa la dheelmiyey. Qolooyinu waxay yidhaahdeen maye, waxa weeyaan nebiga intuunan soo bixin ka hor sanadkii 12aad ee bicthadiisa bishii Ramadaanka ayay ahayd. Qolooyin waxay yidhahdeen sanadkii 12aad bishii Muxaram bay ahayd. Qolooyin waxay yidhahdeen maye, sanadkii 13aad bishii Rabiic Alawal bay ahayd. Qoloba waxbay sheegeen, qoloba waxbay sheegeen. Qolooyin ilaa waxaan arkayay qolooyin ku tilmaamaya bacda albictha, bacda alhijra, waa qowlkii ugu baciidsanaa weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa nebiga calayhi salaatu wassalaam, sida sheekhu halkan tilmaami doono, usriya bihi, nebiga waa la dheelmiyey, waasalawaatu furidat, salaadihiina waa lagu farad yeelay. Salaaddu waxay ka mid ahayd marka min awaa'ili maa furid, wixii ugu horreeyey ee nebiga lagu farad yeelo, waxyaabihii ugu horreeyey bay ka mid ahayd. Sidaa darteeda meesha waxaa ka cad israha inuu ahaa sanadihii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam bicthadiisa. Qolooyin ba aad u adkaynaya sanadkii labaad ee hijriyada inay ahayd, sanadkii labaad ee bicthada inay ahayd nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Imaamuna Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh fi Zaadi Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad, kitaab aad u qiimo badan weeyaan, aad iyo aad u qiimo badan, qof walbana aan dhihi lahaa akhriyo. Hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ku idil yahay, siiradiisii halkaasay ku dhan tahay, maca aladila iyo aqwaashi raajixa ah intii uu awoodi karayo sheekha isugu keenay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran, qaab cajaa'ib badanna sheekhu ugu qoray, halkaasuu isugu keenay. Waa 5 mujalladood weeyaan. Mid ka mid ah waa tibiga, iska dhaaf isagu, afarta kale waa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hab nololeedkiisii weeyaan. Ta kalena wuxuu ku keenayaa mid waa ghazawaadkiisii, kuwa kale wuxuu ku keenayaa mid wuxuu ku keenayaa tibigiisii, tib nabawiga Ibn Qayim la sheego, wuxuu ka mid yahay Zaadulmacaadka fi hadyi khayr alcibaad wagayri dalik. Marka usriya bihi, nebiga waa la dheelmiyey, wasalawaatu furidat, salaadihiina waa la farad yeelay, salaaduhuna xilli horaa la farad yeelay. Khamsan bay noqotay salaadihii, laakiin bikhamsiina, 50 ayaa kama qad xufidat, sidii loo xifdiyey bay ahayd. Shan baase ka soo haray oo waad garanaysaanoo xadiidka Anas ibnu Malikin Alkacbi, nebigu calayhi salaatu wasalaam samada lixaad wuxuu kula kulmay Nabiyullahi Muusa. Samo walba qof buu kula kulmayey. Dhulkanuu marka hore kula kulmay, Baytulmaqdis buu ku tujiyey laba ragcadood. Kadib waa la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, buraaqadii buu raacay isaga iyo Jibriil, samadii koowaad bay garaaceen, Nebi Aadam bay ugu tageen, halkaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salaamay. Waxaa samada intuunan gelin, waa ayo? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed. Miyaa la ogolaaday inuu soo galo? Haa, waa laga furay. Tii labaad, tii saddexaad, tii lixaad buu kula kulmay Nabiyullahi Muusa, markaasuu ku yidhi: marxaban bilakhi alsaalixi wannabiy asaalix, soo dhowow walaalkii wanaagsanaayo, nebigii wanaagsanaayo. Kadibna samada toddobaad wuxuu kula kulmay Nabiyullahi Ibrahim. Nabiyullahi Ibrahim ayuu halkaa kula kulmay. Nebigu wuu nooga sheekeeyey calayhi salatu wasalaam wuxuu arkay bilibni asaalixi wannabiy asaalix, saasuu ku yidhi, wiilkii wanaagsanaa, maxaa yeele waa min awlaadih, saasuu ku yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam. Kadibna waa ka sii sare noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, samada toddobaad waa dhaafay ilaa uu gaaray Sidratu lmuntaha. Jibriil halkaasuu ku haray, nebigu waa dhaafay halkaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay ilaa uu waxyooday, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, sida Ilaahayba inoo sheegay, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Muxuu arkay Jibriil? Miyuu arkay? Ma Sidratu lmuntaha buu arkay? Ma Ilaahay buu arkay? Cala aqwaal weeye cinda alculamaa, ma doonayna inaan ku dheeraano. Imaam Ibnu Khuzayma raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Altawxiid aad buu ugu fogaanayaa mas'alada, dhowr beej buuna ka dhigayaa aragtida Ilaahay uu arkay Nabiyullahi Moxamed. Cabdullahi bn Cabaas baa ku tegaya, Abidar baa ku tegaya. Qolooyinna waa diideen saxaabadii ka mid ah masalada, oo waxay leeyihin nebigu Ilaahay ma arkin, oo waxaa ka mid ah Caaisha, oo waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Mascuud. Waa khilaaf bayna asaxaaba. Marka waa mas'ala caqiide ah, qolna isku khilaafaa dhib aynan keenaynin, selafkuna isku khilaafeen. Ilaahay ma arkay, maya muusan arkin iyo waa arkay, taasay isku khilaafeen. Wax dhibana male, wax nooga xiranna male. Haddaad rumayso tiraahdo wuu arkay, waa wax dhiba male, wanaag weeyaan. Haddaad tiraahdo ma arkin, wax dhiba male, wanaag weeyaan intaba. Usriya bihi, nebiga waa la dheelmiyey, wasalawaatu furidat, salaadihii baa lasoo farad yeelay. Khamsan, shan bay ahaayeen, iyo bikhamsiina, 50 baa kama qad xufidat, sidii loo xifdiyey ay ahaayeen. Halkan marka waxaanu ka gudageli doonaa bicsadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diritaankiisii ee ahayd hijradii koowaad, ardulxabasha laga soo tegey. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tan uu Madiine aadayo.
Saxaabadii qaar baa kasoo tegey ardulxabasha hijradii koowaad iyo hijradii labaad dabadeed Madiinay iman doonaan. Kadib Nabiga alayhi salatu salaam Madiinuu tegi doonaa, risaaladii halkaasay xoog yeelan doontaa, sidaasaynu u arki doonaa. Wasala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خيرا شيخنا وأحسن الله إليك. Waxaa yaala dhowr su'aal haddii aad waqtina siinayso insha Allah taala.
Nacam, insha Allah khayr.
Okay, walaalaha qaarna microfonka siin doona, qaarna aan akhrin doona insha Allah. Su-aasha koobaad darsigii ku saabsan tahay kelimadda la yidhaha nujuumun haa'ila, maxaa laga wadaa ayay soo qortay walaasha.
Nujuumun waa jamcu najmin weeyaan, haa'ila xoog badan oo tiro badan. Markay samada aadaan baa xidigo saas loogu soo daadinayaa dambaabura ah. Waxaa su-aashu ay noqonaysaa, ma xidigii baa dhacaya? Maya, xidigu ma dhacayo, laakiin marka dabka la shido, kolley idinka inaydan garanaynin baa laga yaabaa, marka la shido dhuxusha dambaabura ka duula, markuu aad u qaxo dhagagac yiraahda. Dabkii miyuu dhammaaday? Maya, laakiin dambaaburo kamid a baxaya. Xidigii ma dhicin, laakiin dambaaburahaasaa ka baxaya. Habeen dambe xidiga meeshiisuu taagan yahay, waad arkaysaa. Wallahu aclam, waa sidaas oo kale.
Jazaak Allah khayran. Su-aasha ku xigta waa darsigii maalintii hore. Su-aasha waxay leedahay wiilasha Nabiga sal slam dhalay tiradooda wax khilaafa ku jira. Su-aashan waxay ka timid beytkan hadda wataahiru atayibu Cabdullahi.
Hahay, waataynu soo sheegnay khilaaf baa ka taagan. Daahir iyo Tayib ma hal xabbay isku ahaayeen mise labay kala ahaayeen? Qoloynay leeyihin labay kala ahaayeen oo daahirkana waa goonidii, tayibkana waa goonidii. Qolo waxay leeyihin maye, hal xaba weeyaan labaduba. Marka khilaafku halka wey, wallahu aclam.
Marka tiradooda badanaya ilmaha marka Nabiga sal slam toddoba ka badanaya markaas haddii
Hahay, haddii la yidhaahdo la kala saaray ilaa sideed waa gaaraya macal Ibraahim marka lagu daro, haddii kale laakiin waa intaa.
Marka maxaa khilaafka xaguu ka yimid? Marka maxaa sababay?
Aan dib ugu laabto carruurtiisa bal tiriya hadda. Wuxuu yidhi Qaasim baa ugu horreeyey, Ibrahim wa wilduhu minha khala Ibrahim, falأwalu alqasimu qad xaaza takriima. Takriimkuna waa kunyada sidaynu sheegnay, Abulqasim nabigu waa tii la dhihi jiray. Labadaa waa halkaa. Zaynaba, Ruqiya waa shan weeyaan, Faatima, Umu Kalthum waa toddoba weeye. Daahir iyo Tayib iyo Cabdullah waa hal xabbay isku yihiin, maye waa labo, taana waa la sheegaa, toddoba ama sideeddaasaa lagu sheegaa. Waqiila kullu ismin, waxaa la yidhi Daahir iyo Tayib ama Cabdullaahi magac walbaba lifardin zaahi, halkaasi waxaa ku tegaya mid ka mid ah, ama waxaa la yidhi ma ahee waa hal xab, laakiin walkullu dhammaan fii xayaatihi daaqu. Carruur yar yar bay ahayn waxay khilaafka keenaya, sababtay tahay dad waaweyn mayna noqon oo loo caqliyeysto oo caqligoodii iyagoo caqli leh oo la garto oo iyagoo carruur ah bay dhimanayeen. Oo waxa ugu dambeeyey fil islaami ku dhintay wuxuu ahaa Ibrahim, ku dhashay kuna dhintay. Ibrahimna wuxuu dhintay isagoo sanad iyo bar jira. Kuwa kalena waa la mid, wallahu aclam, wiilasha ah ilaa gabdhaha mooye oo guur gaaray iyaguna.
Jazaak Allah khayran. Su-aasha ku xigta waxaan siinayaa Incaam Cabdirashiid, kusoo dhawo insha Allah. Incaam, haddaad maqasho soo qabso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مي مقشان؟
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo wiilkayga oo 12 jir ah salaad sunno ah ma tujin karaa?
Yaa tujinaya?
Aniga.
Bismillah. Sidaynu ognahay ilmuhu marka ay yar yihiin waa marfuuc alqalam, oo nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wassalaam can isabiyi xataa yaxtalim. Ilmaha yar qalimkii waajibka waa laga kor yeelay ilaa uu qaangaar ka gaarayo. 12 marar qaarkood waa lagu qaangaaraa. Waa mumayiz, waa caaqil, Inuu isaga tujiyo leeyahay hadduu Qur'aan yaqaano, laakiin isaga in la tujiyo oo dumar uu ku daba tukado ma hayno min hadyi salafi ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin.
Haye, waad fahantaan rajeynayaa. Su-aasha ku xigta, su-aalo yaroo yaro gaagaaban matiga ku saabsan, beytka 35aad soo qoray, laama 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 laama, waxaa laga wadaa?
Waa sidaas oo kale weye.
Sidaas oo kale, okay. Wacaamin taali, ha, wacaamin taali 35, wacaamin naal baa tirada malaya carabkaaga dhacay, mise ma garana inuu matigaadi.
Taalin xige weye, taalin waa xige weye.
Okay, dhag weye. Su-aasha ugu dambaysa marka waa su-aal fiqi iyaduna aan kusoo koobayno insha Allah. Waxay leedahay, Sacdiye ayaa soo qortay, waxay tiri: imaamka haddaan la tukanayo kadibna aan sahwiyo ama meesha sujuudayay inuu sujuudu rabay ama inuu rukuucu rabay, waa sujuuday, aniga markaa maxaa laga rabaa? Sujuudu sahwi, sujuud miyaa laga rabaa? Soo qortay.
Bismillah. Sideedaba qofka ma'muumka ah sujuudu sahwi ma laha ilaa inuu imaamka la yimaado maahayn. Wixii sahwi ee ka dhaca qofka ma'muumka ah ma aha inuu la yimaado sujuudu sahwi isagu, maxaa yeeley inama jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa loogu talagalay in la raaco. Xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam akthar min xadiid buu noogu caddeeyey: faida rakaca farkacuu, waida qaama waida qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, waida sajada fasjuduu, ila aakhirkeeda. Waa la raacayaa imaamka, laakiin qofka ma'muumka ma leeyahay isaga sujuudu sahwi hadduu isaga sahwiyo? Maya, ma laha sujuudu sahwi, imaamku raacaya. Wallahu aclam.